Marka Ilaahay iidankii sanadka dambe waxaad arki doontaan isbeddel weyn oo shirkadda ah, hadday tahay inaanu Hargeysa ka ballaarino iyo rajooyinka iyagoo ah inaanu ku soo darno tafsiirkii.
Wixii ugu qiimaha badnaa baad maanta gacanta ku haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu guuleeyo garashadeeda iyo gudashadeeda.
MSG iyo maamulkeeda iyo mulkiilaheedaba aad baan ugu mahadnaqayaa ee runtii gartay ee go'aansaday inay kitaabka Ilaahay ka qayb qaataan koruqaadkiisa.
Tartanku habliyaha si gooniyay u tartamayeen, inamaduna si gooniya ayay u tartamayeen. Dhammaan maanta xaggan waa lagu abaalmarin doonaa.
Laakiin maanta waxaa sharaf ah inay Ilaahay kitaabkiisii weyneeyaan. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu maalkooda iyo ganacsigooda iyo muruqooda iyo waxay gacanta ku hayaan iyagana Ilaahay weyneeyo.
Annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar lanahay, weliba aniga wasaaradda waxbarashada, in nidaamka tacliimiga ee dalka in la soo geliyo Qur-aan Kariimka ah waa waajib.
Awalan, tartanku waa sanadkii afaraad ee la qabto hadda si joogta ama si xidhiira loo qabanayay. 3 sano horaa la soo qabtay. Sanadkan ayaan hogaankeyga waan gacanta ku hayay, Ilaahayna waa nagu sharfay, waa nagu asturay. Sanadkan sanadadii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaa geli jiray 15 jiz iyo 10 jiz iyo 20 jiz, inahaas ayuu ku ururayey. Laakiin hadda sanadkan waxaa dhammaan ay noqdeen ardaydii ku wada tartamayay waxay ku tartamayeen 30-ka jiz oo dhammaystiran. Tartanku habliyaha si gooniyay u tartamayeen, inamaduna si gooniya ayay u tartamayeen. Dhammaan maanta xaggan waa lagu abaalmarin doonaa. 42 qof ayaana musaabaqada ka qayb galay tasfiyaadkii hore ama isreereebkii ugu horreeyey. Isreereeb labaad baanu samaynay, iyagana waxaa ka qayb galay 20 arday. 20-kii arday iyo 22-kii arday ee wareegga hore ku hadhayba, 42-kii oo dhammaystiranba halkan maanta waa lagu abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Hablahana si gooniya loo abaalmarinayaa, inamadana si gooniya, oo inamadana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayaa la abaalmarin doonaa, oo de abaalmarin culus la siinaya un baan ka wadaa, lakiin inta kale dhammaan way leeyihiin abaalmarin. Habluhuna kadalika, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyagana waa laga abaalmarinaya. Tartankan wuxuu kaga duwan yahay tartamada kale, hablihii inamadu isku xun bay qaataan. Inanka kaalinta koowaad galay iyo inanta kaalinta koowaad gashay isku xun bay wada leeyihiin, waa isku mid un. Inanka kaalinta labaad galay iyo inanta kaalinta labaad galay isku xun bay qaadanayaan. Inanta kaalinta saddexaad gashay iyo inanka kaalinta saddexaad galay isku xun bay qaadanayaan, maadaamu ay wada tartameen oo qof kastaaba saddex su'aalood oo min hal page uu akhriyey. Da-da ka qayb galaysay tartanka da' xadidan bay ahaayeen. 14 jir baa ugu yaraa, 16 jirna ugu weynaa. Da-daa dhaxaa la qaatay waa 14 iyo 15 iyo 16.
Sharaf bay noo tahay ka shirkad ahaan sanadkii afaraad oo xidhiidha inaanu wadno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu tartamayo. Aan arkayno wiilalyo hablaba inay naga tahay inaanu dhiirigelinno, inaanu macooga nahay oon la joogno, inaanu tusno in ay kitaabkaa ay sidaan uu dastuurkayaga yahay. War Hargeysa iminka waa tartanadii Hargeysa waa bateen, tartankii Qur-aankuna waa batay, ee bal hore usii socda. Marka Ilaahay iidankii sanadka dambe waxaad arki doontaan isbeddel weyn oo shirkadda ah, hadday tahay inaanu Hargeysa ka ballaarino iyo rajooyinka iyagoo ah inaanu ku soo darno tafsiirkii ama sunnadii oo lagu tartamo, oo aanu hadda farsamo ahaan wadno, culimmadana aan taladooda weelaynayno. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdirasaaq walaalkay oo xafladda quruxda badan qeyb weyn iyo lafdhabar u ahaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somcable Maso oo dad badani intii hawshani socotay xaqiiqatan ay dhabar adeegeen, shaqo badanna ay hayeen. Waxaa marka ugu dambaysa mahadcelinta leh mulkiilaha guud ee shirkadaha Somcable iyo Soo, Xaaji Maxamed Aw Siciid Geedi, oo ay tartankan ay ugu magac darnay, ee fududeeyey, na dhiirigelinayay.
Waa waajib, waa qof islaama Ilaahay lacag siiyey, wuu gartay inuu maalkiisa geliyo diinta. Taana aada iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay weli ma dhowid Maxamedow, adeer ku dadaal, wax badan geli, adduunyada waa laga tegayaa.
Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo, idinku daro. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadaha MSG Group oo runtii khayrka runtii u diran oo ay qayb un ka tahay inuu dhiirigeliyo sanad walba 4tii sane u dambeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Somcable. Sababaan u mahadnaqayaa, dadaal badan bay wadaan. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa tartanka Qur-aanku muddo dheer buu soo socday. Markii tartanka ay bilaabayeen, waa run, taladaa weyna weydiiyeen iyo anigii Sheekh Wasiir Khaliil oo markaa wasiirka diinta ahaa. Waa run, annagaa nidhi waxa weeye mid Hargeysa ama Maroodijeexa qabta.
Shirkadaha waaweyn ee uu Maxamed Abu Siciid oo maanta madashiisii aynu joognaa uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta ka mas-uulka iyo mas-uuliyiinta hantiilayaasha ah, dalkan wax badan bay tacab ku leeyihin. Waxa ugu khayr badan qofka Ilaahay maal siiyey inuu ku bixiyo Ilaahay dartii, waana businesska ka ugu wanaagsan. Ilaahay baana inoo sheegay sida uu uga abaalmarinayo iyo sida uu ribixaasi aanu khasaare isagu u lahayn. Tijaarada kale oo dhan way yeelataa marra khasaare, marra faa'iido, laakiin waxaad maanta gacanta ku haysaa tacabkii iyo tijaaradii aan marnaba lagu khasaaraynin. Wixii ugu qiimaha badnaa baad maanta gacanta ku haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu guuleeyo garashadeeda iyo gudashadeeda, maalkana Allah kuu barakeeyo, halkaana ka sii wad.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xafladda maanta aan joogno shirkadda qabatay MSG iyo maamulkeeda iyo mulkiilaheedaba aad baan ugu mahadnaqayaa ee runtii gartay ee go'aansaday inay kitaabka Ilaahay ka qayb qaataan koruqaadkiisa. Jazaahum Allahu khayr, Allaha barakeeyo. Waxay adduuniya maataanayaan Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqana Allaha waafajiyo, adduun iyo aakhiraba Ilahay waxay ku liibaan lahayn Allaha waafajiyo.
Oon u hambaliyeeyo ardaydayna, carruurteenna yaryar ee Ilaahay kitaabkiisa ku tartamaysa. Waa sharaf iyo karaamo weeye. Shirkadda iyo xaajiga magaciisa lagu qabtay musaabaqada, Xaaji Maxamed, intaba waxaanu leenahay fajazaakum Allah khayr. Xaaji Maxamed musaabaqada magaciisa lagu qabtay iyo shirkaddaba iyo howlgalayaasha iyo guddida, Sheekh Cabdirasaaq, dhammaantiin fajazaakum Allah khayr. Ilaahay idinka abaalmariyo. Qof walba dowrka uu ku leeyahay ma lumayo. Xisaabta bini aadamkaa circiirta, laakiin ta Ilaahay akoonnaday iskaga jirtaa. Ilahay waxaan ka baryay qof walba dowrka ku lahaa inuu ka abaalmariyo.
Shirkadda iyo xaajiga Xaaji Maxamedba waxa ay door shariifa ku leeyihiin shaqa abuurka dalka iyo horeba inay dalka u aamineen oo ay maal gashadeen, ama warshado ha ka bilaabaan ama shirkado ganacsigu si kale groupkoodu MSG Group uu noqdaba ha wadaane. Laakiin maanta waxaa sharaf ah inay Ilaahay kitaabkiisii weyneeyaan. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu maalkooda iyo ganacsigooda iyo muruqooda iyo waxay gacanta ku hayaan iyagana Ilaahay weyneeyo.
Waxaan ugu horreysiinayaa oon u ducaynayaa oon u hambalyaynayaa ardayda kaalimaha hore ku guulaysatay iyo dhammaan ardayda tartanka kasoo qayb gashay oo dhan. Xaaji Maxamed oo Siciid, Ilaahay khayr ha siiyee, dee aabihii waa sheekh ayuu ahaa, nin cadaa badan ayuu ahaa, oo sida taariikhda marka aan ku hayno MSG Group dhammaanteedna Ilaahay barakeeyo.
Shirkaddan Somcable maamulkeeda u sarreeya walaalkeen Alxaaji Maxamed oo Saciid, shaqaalaha miisaanka leh ee hadda ay ka fadhiyaan Cabdiraxiin iyo Cabdirasaaq iyo inta kale miisaanka leh, Mubaarak Yare, nimcaynu haysanaa aada u culus in dalkeenna maanta muuqaalkaasi ka muuqdo, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar lanahay, weliba aniga wasaaradda waxbarashada, in nidaamka tacliimiga ee dalka in la soo geliyo Qur-aan Kariimka ah waa waajib.